Waxaa dhammaanba bulsho weynta ku nool Somaliland loogu bushaaraynayaa inuu kuu soo laabtay Dhaktar Maxamed Faarax oo in muddo ahba ku maqnaa dalka dibaddiisa, kaasi oo ku takhasusay daaweynta iyo qaliinka maqaarka, xiiqda iyo xasaasiyadda, xanuunada ku dhaca timaha sida daadashada iyo toxobta, haaraha, dhiigroorka iyo madmadowga wejiga sare, caana gocatada, goosatada iyo finanka wejiga kasoo baxa, cambaraha kala duwan sida qawadka iyo xanuunada ku dhaca cidiyaha, xanuunada ku dhaca dibnaha, dhagxanaga iyo carabka, xanuunada xasaasiyadda oo ay ka mid yihiin xiiqda amaba neefqabatowga, samboorka, xasaasiyadda cuntada, xasaasiyadda dawada. Qalabka uu dhakhtarkani ku shaqaynayo dhammaanba waa kuwo casriya oo ah qalabkii ugu dambeeyey ee ay ku shaqeeyaan dhakhaatiirta kala duwan ee caalamka. Sidoo kale waxaa xaruntaasi kuugu diyaara Dhaktar Ayaanle Cabdilaahi Cabdi oo ah dhakhtar qaabilsan daaweynta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo kaadimareennada. Waxaa kale oo digtoorku uu aqoon dheeraad ah u leeyahay daaweynta cudurrada guud iyo kaadi haysta. Haddaba shaqadu waxay si toosa u bilaabmaysaa 1da bisha saddexaad sanadka 2017-ka. Waxaanu dhakhtarku kuu shaqaynayaa labada gelinba ama habeen iyo maalinba. Waxaanu dhakhtarku ku yaalaa istaanka Berbera amaba kasoo horjeedka kaalinta Ina Cumar Xaashi. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaad kala xidhiidhaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.